Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabtayda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo adaafaha dunida aad ka joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habeen wanaagsan, wax kastoo ay idin tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada warbixinadii u dambeeyey ama abdheydadii mar kasta iyo goor kastaba aad nooga barateen. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago muuqaal yar oo kooban, kaas oo ah sidii ay u beegsadeen maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland ama uu madfacu ugu dhacay abwaankeenii weynaa, Ilaahay haw naxariistee, Abwaan Jaamac Kadiye. Dhinaca kalena waxaan idiin wadaa, waxaa khadka taleefanka ku wada xidhiidhay Xasan Sheekh Maxamuud oo ah madaxweynaha Soomaaliya iyo isimada garaadada SSC. Hase ahaatee markii dambe xaaladdu maxay isu beddeshay, maxaase dhex maray labada garab? Dhinaca kalena waxaan idiin wadaa keligii taliye Muuse Biixi oo weli kusii daabulaya ciidan buurta Gacan Libaax, Hargeysana habeennimadii xalayta ahayd dhakhtarada ama dhakhtarka u weyn ee magaalada Hargeysana ka daabulay dhakhaatiirtii joogtay. Haddii aan ku horeeyo warbixintayda koowaad, runtii saynu ogsoonnahay maalinimadii shalayto casar siiliiqii intii uusan maqhrib soo gelin ayaa maleeshiyaadka argagixisada arxanlaawayaasha la magacbaxay Somaliland waxay duqaymo ay ku beegsadeen abwaankeeni weynaa ee Abwaan Jaamac Kadiye. Ilaahay naxariisti janno ha ka waraabiyo. Ma aha markii u horreysay oo ay dilaan abwaanka, hase ahaatee waxaa ka sii horreysay dhowr casho ka hor ay saasoo kale u beegsadeen isaga oo jooga gurigiisa Caaqil Digaale oo ah mas-uul isna aad iyo aad looga yaqaano gobolada SSC. Haddaba muuqaalkan yarka ah ila daawada, waa sidii uu ugu dhacay madfaca isaga oo ku guda jira ama ku dhex jira gaadhigiisa.
Abwaankii hadda ku dhacday, abwaankii dhimay, laa ilaaha illa Allah.
Runtii gaadhigan isaga ayaa iska lahaa, waa nooha yar weeye oo uu maaragtay iska lahaa. Hase ahaatee marka uu madfacu uu ku dhacayo ama hoobiyaha uu ku dhacayo waxa uu ku dhex jiray gaadhigiisa. Hase ahaatee isla markiiba dhulkaba ulama ay dhicin oo isla markiiba nafta ayaa ka baxday. Runtii maleeshiyaadka arxalaawayaashu mar walba waxa ay isku dayayaan in ay dhaawac ama damage weyn ay gaadhsiiyaan gudaha magaalada ama shacabkaba, iyagoo aan u aabayeelayn madaafiicda halka ay ku dhacayaan goob caafimaad, masaajid, goob waxbarasho iyo goobaha ganacsigaba. Haddii aynu ka nimaadno, runtii in aynu sii falanqeyno ma doonayo abwaanka, Ilaahay ha u naxariisto. Runtii jawaab deg degana waa laga bixin doonaa maalmaha inagu soo aadanna, insha Allahu tacaala. Abwaan Jaamac Kadiye waa loo aali doonaa. Dhinaca kale haddii aan u soo laabto, waxaa khadka taleefanka ku soo wacay Xasan Sheekh Maxamuud oo aad wada garanaysaan, waa madaxweynaha Soomaaliya. Waxa uu soo wacay garaadada SSC ee ku sugan gudaha magaalada Laascaanood, kuwaas oo ka murugeysnaa duqeyntii uu ku dhintay abwaanka Jaamac Kadiye. Hase ahaatee wadahadal dheer kadib waxaa dhacay in hadallada laysku khilaafo, khilaaf weynna u yimaado, kaas oo markii dambe dhaliyey in taleefanada laysku damiyo oo ay garaadadu ay ku damiyaan taleefanka Xasan Sheekh Maxamuud. Ilaa iyo hadda garaadadu ma aysan soo bandhigin sababta keentay in lays-khilaafo iyo cadho xoogan oo taleefanka gudihiisa ka dhex dhalatay. Hase ahaatee waxaa nasiib darro ah in madaxweynihii dalka uu u tacsiideyn waayo abwaanka weyn ee Jaamac Kadiye, kaas oo ka baxay dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed. Ilaa iyo hadda Uma uusan tacsiyadeen, hase ahaatee waxa uu doorbiday in uu waco garaadada, hase ahaatee danihiisa gaarka ah ayuu u wacay ayaa laisdhihi karaa. Ugu dambeyn khilaaf weyn oo dhashay, taleefanadii waa laisku damiyey, Xasan Sheikhna saas ayuu ku tegey. Haddii aan usoo laabto keligii taliye Muuse Biixi, mujrimka weyn ee maamula maleeshiyaadka la magacbaxay Somaliland, ayaa weli waxa uu kusii daabulayaa ciidamo buurta Gacan Libaax. Habeennimadii xalayta ahayd, dhakhtarka weyn ama hosbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa waxa uu ka qaaday dhakhaatiirtii joogtay, halka uu sii raaciyey uuna ka qaaday dhiigaggii kaydka ahaa ee yaalay dhakhtarka. Dhammaantood dhakhaatiirtii iyo dhiigagiiba waxa uu geeyey furimaha hore ee Dirimera, halkaas oo ah meesha ay ku sugan yihiin ciidamada maleeshiyaadka la magacbaxay Somaliland, oo uu doonayo in uu weerar ku qaado jabhadda saldhigoodu yahay buurta Gacan Libaax. Haddaba halkaas waxaa ka cad, mar haddii dhakhaatiir iyo dhiig uu sii qaatay, in halkaasi weerar uu ka imaan karo. Waxa uuna og yahay uu dhakhaatiirta iyo dhaawacaba uu u sii qaaday si aan dhaawacyadiisa aan loo keenin dhakhtarada magaalooyinka waaweyn, si aysan shacabku u kicin ama kacdoon shacab uusan ka imaanin halkaas. Waxa uu go'aansaday ama uu door biday in uu dhakhaatiirta iyo dhiiggaba uu isla qaado oo uu geeyo halkaas, si uu dhaawacana dhiig hadday u baahdaanna dhiig loogu shubo, dhakhaatiirtuna halkaas ay ugu shaqeeyaan. Haddaad nala soo gaadhay ilaa dhammaadka, fadlan waxaa ka codsananaa subscribe noo dheh, lana si wadaag saaxiibo fara badan wanaagsan. Tan iyo intaanu ka kulmi doono, fi amaanillah.
Hadalkaygu ahaa waan keligay halgamay. Mar hadduu hadda toosay oo dhammaantii hubka qaatay oo halgankii isu taagay, hambalyo iyo salaam iyo mahadnaq baan u hayaa. Hambalyo iyo salaam iyo mahadnaq. Ilaahay hodankiina abuuray ee haleelsiiyey dantooda ee habtiisa hareed ka qaaday, mahad baan u hayaa. Isimadeenna habaysan, hoggaankeenna wanaagsan iyo guddideenna hagaagsan ee hawsha guud fulinayaba, hambalyo iyo salaam iyo mahadnaq baan u hayaa. Jaaliyaadka hanuunsan ee hareeraha dunida oo dhan ka dhexaysa harowdu ee hantida soo bixinaya.
Abwaankii hadda ku dhacday, abwaankii dhimay, laa ilaaha illa Allah.